Qaata oo gobol kasta iyo degmo aadka kastaad joogtaanba badbaadiya sharafkiina iyo karaamadiina, siina gudbiya insha Allah. Haddaynu ku bilowno, marka ugu horeysa waxaynu u ducaynaynaa waxa weeye geesiyaashii ee ku nafwaayey halgankii waxa weeye maxaa ku dhaha 3da maalmood socday ee runtii waxa weeye maxaan ku dhahdaayey dabaysh caafimaad xambaarsanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halyeeyadaas dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha wada naxariisto, janna fardowse Allaha geeyo, Ilaahay shahaadaha ka dhigo Rabbiga weyne waaxidka ah. Waalidiintood iyo ehelkoodii iyo reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala samir ha ka siiyo, samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waayo dhallinyaradaasi waxa ay difaacayeen, waxay difaacayeen sharafkooda, waxay difaacayeen cirdigooda, waxay difaacayeen diintooda, waxay difaacayeen dadkooda, waxay difaacayeen deegaankooda, waxay difaacayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay siteen calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed. Waayo Awdal State waxa weeye maxaa ku dhahda waa maamul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxay difaacayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye sidaa darteed waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu u aqbalo shahaadada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shahaadaha ka dhigo Rabbiga weyne waaxidka ah. Intii dhaawacantay ee ku dhaawacantay halgankaas waxa weeye ruuxiga ana ee boqolaalka gaadhaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u wada boogadhayo dhammaantoodba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg degana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u bogsiiyo. Dhallinyarada reer Awdalna waxaan leenahay waad guulaysateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana ku mahadsan inaad maxaa ku dhahday dulmigii iyo heryadii idin kor saarayd 35ka sano inaad saacado yar aad iskaga dulqaadaan oo maxaa ku dhahday ilaa iyo magaranaysa aan ka badnayn 70 iyo maxaa ku dhahday 2 saacadood waxaan ka badnayn inaad ku faydaan dulmigii goonigoosatada argagixisada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Uma waxaa ku mahadsan cid kasta oo hawshaas waxa weeye maxaa ku dhahda dareenkaa qabtay oo raje un mar uun ka rajo qabtay in halka maanta aad joogtaan aad soo gaadhaan. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay talo oday, waxaan leeyahay wixii aad u dhimateen ee aad u dhaawacanteen ee aad u kacdeen ee aad difaac maaragtay maxaa ku dhahda ka gilgilateen, waxa weeye maxaa ku dhahdaye waa inaad waxa weeye maxaa ku dhahda ka digtoonaataan. Wixii aad doonayseen ee wanaagsanaana waa inaad ilaashataan. Waa inaad waxa weeye dadka ugu horeeya ee aad leedihiin waxa weeye maxaa ku dhahda cid walba. Waxaan idiin sheegayaa odayada dhaqanku waa shaqaale. Magacyada ay sitaan iyo maxaa ku dhahdaye taytalada ay sitaan idinkaa ka dhigay. Haddaanaydan idinku siin ma ay noqdeen siyaasiyiintu. Sidaasi lamid ah haddii aanaydan idinku siyaasiyiin ka dhigin ma ay noqdeen siyaasiyiin, ma noqdeen, dad shacab oo idinla mida bay noqon lahaayeen. Markaa sidaa darteed magaca ay sitaan idinka ayaa siiyey haybadda iyo karaamada, idinkaa u sameeyey. Waxa weeye haybaddii iyo karaamadii aad u samayseen waa inay idinku adeegaan oo sida aad rabtaan ay idinku adeegaan insha Allah bismillaahi kariim. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa inaan gorgorta laga gelin haddii Allah awoodda la ogolaado. Ilaahayna ha idin guuleeyo, Rabbiga weyna waaxidka, waana idin garab taaganahay. Qadiyaddii ay u taagnayd Awdal State ee sannadaha badan la baadi doonayay ee dabad wareegga ay u ahayd waa inaan qadiyadaas laga noqon oo gorgortan aan laga gelin insha Allah bismillaahi kariim. Waayo waad aragteen maanta awooddiina, waad aragteen, cid idin celin kartaa ma jirto. Ilaahay cid aan ahayn oo wax aad doonaysaan waxa weeye ka hor iman kartaa ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli buu ka yahay. Waayo waxaad doonaysaan sharafka umma, sharafkiina iyo cirdigiina iyo karaamadiina iyo maalkiina iyo maxaa ku dhahday ayaa difaacaysaan, maatadiina ayaa difaacaysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Marka halganka halkaa ka wadan kule idin leeyahay insha Allah bismillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna tusaalaad u tihiin halyeeyadii dhintay iyagoo calanka taagaya, kuwii calanka sitay iyo kuwii dhagaxa tuurayey ee kacdoonka bilaabayba dhammaantood, gabdho iyo wiilashii, waa inaan waddadii ay rabeen waa inaan laga leexan. Waddadii Awdal State ay magaranaysaa 30ka sano ay dabad wareegga u ahayd waa inaan laga leexan insha Allah. Waa tala ka timi waa muwaadin Soomaaliyeed insha Allah bismillaahi kariim oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, idin jecel, waxa weeye jecelna ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda insha Allah bismillaahi kariim.
Horumarku waxa weeye wuxuu ku jiraa dhallinyarada, aragtida fog ee dhallinyarada, aqoonta dhallinyarada, kartida dhallinyarada, awoodda dhallinyarada ayaa horumarka dalka ku jira. Dal qaniya baad leedihin, dhallinyaroy, insha Allah bidmillahi kariim. Ishaana waxaa idin yeelay odayaal wax magarata ah iyo siyaasiyiin waxa weeye daalimiin oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Marka arrintaa, insha Allah bidmillaahi kariim, waa inaa halkaa kusoo afgo'da haddii Alla yari. Ilaahayna ha idin guuleeyo maalin leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan kuwa caasimadda jooga, waxaan ugu baaqayaa inay qaataan tusaalayaasha wanaagsan, tusaalayaasha wanaagsan ee dhallinyarada qayrkoodii ay waxa weye maxaa kula walaalaha Soomaaliyeed ay bilaabeen ee ay ku guulaysteen ee ay arkayaan. Waa inay tallaab ay qaadaan oo meel walba waddanka Soomaaliyeed, guud ahaan dalka Soomaaliyeed, wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa. Halistaana waxaa geliyey saddex shay baa geliyey: siyaasiyiin daalimiina oo dhigmirato ah oo dilaaliyiin shisheeye ah, dhaqan waxa weeye hurda oo aan waxa weye maxaa ku dhaha adduun iyo aakhiratoona kala ogeyn, waxa weeye dhalinyaro iyana aan garanayn wax allaale waxay magaranaysaa doorkeeda aan garanayn. Saddexdaas ayaa iskaashaday, insha Allah bismillaahi kariim. Dhalinyaradu marka waa inay baraarugtaa. Dalka waa in la badbaadiyaa, waxaana laga badbaadinayaa dhammaan qowleysatada waxa weeye daalimiinta ah ee dilaalada shisheeyaha ah ee waxa weeye calooshoodu shaqaystayaasha ee dabadhilifyada ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday waxay cunaan iyo waxay magaranaysaa laqaan iyo waxay xadaan mooyaane wax kale aan aqoonin. Ee aad arkaysaan caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka sida loo ceebaynayo oo dumarkii iyo waayeelkii iyo duqaydii iyo sida loo ihaanaysanayo, meel kastana saasaa looga ihaanaysanayo. Waxaan leeyahay gobol kasta aad joogtaan. Waxaa kaloo aan idin leeyahay Bari iyo Puntland waxaa ka jira waynu ognahay, Kismaayo iyo maxaa kula Jubbaland waxaa ka jira waynu ognahay. Dhammaantood waxaa haysta shisheeya haysta dhulka. Xamar waxa ciidamo jooga iyo Koonfur waxa ciidamo shisheeye jooga waynu ognahay. Dalku waa inuu gacanteena kusoo noqdaa. Ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeeday, wax gacan idinku jiraa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Sidaa darteed waa inay dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalka gacantooda kusoo celiyaan, meel walbana waa inay ka kacaan, insha Allah biidnillahi karima, kacdoonkaa ka dhigaan. Guulaysaba, dad qaniya baa tihiin, dad sharafle baa tihiin, dad karaamale baa tihiin, adduunyada dadka ugu kartida badan baa tihiin, dadka ugu jiniyosan baa tihiin, dalka ugu qanisan baad Ilaahay buu Ilaahay idin siiyey. Dad muslimiinaa tihiin, ehlu sunnaa tihiin. Maxaa idinka maqan, ummadda Soomaaliyeed? Waa inaad fadhiga ka kacdaan, insha Allah. Kuwa idinkala qaybinaya ee qabyaalada idinku kala qaybinaya ee qowlaysatada ah, ama youtuber ha noqdeen, ama TikTok ha noqdeen, ama siyaasiyiin ha noqdeen, ama dhaqan ha noqdeen, magacay doontaan doogaan ha sheegeen, waa inaad diidaan oo aad meel saartaan dhammaantood. Maanta waxa weeye waa unity-ga ummadda Soomaaliya, qowmiyadda Soomaaliyeed baynu magaranaysaa baynu difaacaynaa. Maanta diinta Islaamka ayaynu difaacaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu ka dhigay. Waxaynu difaacaynaa maatadeenna ayaan difaacaynaa, dumarkeenna ayaan difaacaynaa, caruurteenna ayaan difaacaynaa, dhulkeenna ayaan difaacaynaa, badaheenna ayaan difaacaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Guulaysta baan idin leeyahay.